Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ii hayaa video xog baa ii duceynaysaan, waad i jeclaan doontaan. Waxaad odhanaysaa, "Maryan, Ilaahay kala ku siiyo." Ducada ha iga joojinina and like sameeya and share gareeya commentka. Xataa haddaad share gareyn kareen, asxaabtaada u buuxiyo, u gee. Videogan wuxuu ku saabsan yahay dadka singleka, dadka naftooda u nool, dadka doonaya inay isnoolosiiyaan, is nolol raba, dadka nolol raba ya dadka singleka ee shaqeeya ee keligood nool, keli nool iyo isroon baa la doonayaa, nin ama inan haddaa tahay, gabadh haddaa tahay. And cuntadana xilliga la cunayo iyo sida loo cunayo iyo intermittent fasting iyo baruurta loo dilo iyo muruqsa loo dhiso, waxaasoo dhan waa inaan ka hadlno video gaara. Laakiin maanta waxaan tusay hedha Maryan, maxaan ku quraacnaa, maxaan ku qadaynaa? Waa inay ogaataan qadadii quraacda isku mid way noqon kartaa. Dayib, waxay ku xidhan tahayna xilliga cuntada cunaysid, waxay ku xidhan tahayna maxaad rabta jirkeena siisid, maxaad u baahanta jirkeena siisid. Dayib, taana waxaan laga hadlayaa video kale, insha Allah tacaala. So aan tuso cuntada maxaa cunnaa. Suga, bismillah. Waxaan soo iibsaday fruitkan, waxaa la dhahaa hedhe Mairüben. Wuxuu yaala Lidl. Magaciisa nagu soo qorayaa, Ingiriisina waad ku arki doontaa insha Allah tacaala. Waa ananas, laba midho liin dhanaana, tamaandho, xabad tufaaxa, avocado, paprika, saaxiibkay beer iyo 3.5 Greek yogurt. That's it. Ha, waxaan iga iloobay, yes, kan baan iga iloobay, Goldhirse ama Hirse waxaa la dhahaa af Ingiriisi millet. Meel kasta waa laga helayaa. Millet baa la dhahaa. Xagga bariis ka cun laheyd, baasto ka cun laheyd, xaggaad ka cun laheyd boorash, isagoo macaana way jirtaa. Waxaa la dhahaa hede Hirseflocken, waxaa la dhahaa millet flakes. Okay, waa cuni kartaa morning and duhurkii, xilliga u baahan tahay, because carbohydrate is very very, carbku waa very important jirka. Cuntooyin badan baa lagu ciyaaray. Sababta awgeed waa inaan raadsano hedhe carbohydrate-ka jirhkeena nafaqo siinaya. Cuntadan imika waxaa ku jira vitamin C, zinc, magnesium, potassium, everything. Waxaan soo iibsaday beer. Beerkana maxaa ku jira? Waa multivitamin, exactly, multivitamin waayaan. Kana hedhe waxaa jirta isagoo sida bariiska u eg, sida bariiska loo karkariyaa, iyo waxaa jirta isagoo sida boorashka oo kale loo sameyn karo. Waxaa la dhahaa Hirseflocken. Wuxuu yaalaa DM, ama waxaad kasoo qaadan kartaa haddaad Ingiriiska joogtid. Waxaa la dhahaa millet flakes. Google it, you will like it, it's delicious.